Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena iyo weliba suuqa kala iibsiga wax badan ku eegi doono. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin like nagu dhiirigeliya, aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale haddii aadan booqan oo aadan daawan xalqadii documentary-ga ahayd aan ka diyaarinay Lionel Messi, daawo, halkaa tago channelkeena Qiso iyo Qays, halkaa tag, isla markaana qisooyin xiiso badan oo documentary ah, taariikho dheerdheer qurux badan ayaa markaa halkaa ku baahin doona haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Marka documentary-ga daawo, aad baan markaa ugu heli doontaa, weliba xitaa macluumaadyo aan hubo inaadan daawan hore aadan u maqal ayaan halkaa ku baahinayna, isla markaana meelo kala duwan idinkaga soo ururinay, soo turjunay, waqti gelinay. Sidaas daraaddeed adigu markaa noo shafeeco, halkaa tago, markaa nagu dhiirigeli, aad wanaagsan tahay. Aanan ku bilownayn adiga kubadda cagta Barcelona, wiilka u ciyaara ee ninka la yidhaahdo Cuthmaan Dembele ayaa wadnaha joojinaya reer Barcelona. Wiilkan Cataloniyaanka isagu markaa halkaa buu ka ciyaara, laakiin waa Faransiis wiilku. Naadiga kubadda cagta Barcelona qalbiga buu xanuujinaya baa leeyahay. Shabakada Mundo Deportivo ee waddankaasi Spain faahfaahin dheeraada bay ka bixinaysaa wiilkan 21 jirkan. Mustaqbalkiisu ilaa hadda managa lama go'aamin. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan in uu isagu doonayo inuusan marna degdegin. Waxa uu sheegay: "Anigu ma degdegayo, ma doonayo inaan degdego, waxaan doonayaa keliya inaan sugo waxa dhici doona tartanka markaa Euro," sababtoo ah ninkan hal xil ciyaareed baa heshiiskiisa ka haraya. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Laporta ma doonayaan markaa dhibaatooyinkaas inay galaan. Heshiis ma ku dartay, waad sii joogaysaa; miyaadan ku darin, suuqaa lagu dhigi doonaa, waad baxaysaa. Warkii oo dhama intaas bay noqon doontaa. Laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkan ma doonayo markaas isagu waqti hore inuu sheekada usoo gabagabeeyo. Wuxuu doonaya ilaa tartanka Euro inuu la sugo kooxdana markaasi uu sugo, weliba xitaa mustawihiisa uu qiimeeyo. Kadibna naadiyo badan ayaa danaynaya markaa. Haddaba naadiga Juventus, naadiga markaa Manchester United iyo naadiga kale ayaa doonaya wiilkan inay qaataan. Xitaa Liverpool waa lagu sheegaya badan. Sidaas daraaddeed hadda qalbiga ayuu xanuujinayaa reer Barcelona wiilkan, macnaha heshiis uguma daraya baa leeyahay. Arsenal waxay la tartami karta bay aragtay. Arsenal idinku ha meelo ay iyagu ku ordi karaan oo meel saari karaan baa jirta. Manchester United soo wadahadal kulama jirin Kieran Trippier. Xitaa waxaa la tilmaamaya Kieran Trippier iyo weliba Sancho inay ku sheekaysteen xulka qaranka waddanka Ingiriiska xarun tababarka, markaas yidhahdeen: "Niyow, ka waran, halkan baa ku kulansana Britain, Manchester baan kulmayna," sheeko sidaasiya. Haddaba Arsenal baa la tartarmaysa markaas ninkii Kieran Trippier ahaa. Trippier 15 milyan ilaa 20 milyan baa lagu iibinaya. Waxaasoo kalena Arsenal shaqadeedu waay. Arsenal waxaasoo kale ilmaheeba ku korsataaba iyada. Maxaa lagu leeyahay 20 milyan waxaas meelay saarayaan, 20 milyan, 15 milyan maxay tahay? Arsenal marka 25 milyan xataa ma gaarsiinayso, 15 milyan ilaa 10 ilaa 20 milyan waay. Marka Kieran Trippier waxay ku bedelan doonaan ninkii Bellerin ahaa, halka ay United doonayso inay la tartan siiso ninkii Wan-Bissaka ahaa. Marka naadiga kubadda cagta ee marka Gunners Arsenal waxaa leeyahay wiilkaa bay la tartami doontaa Kieran Trippier. Trippier marka warkiisu waa kaa baa leeyahay. Imaa naadiga kubadda cagta Dortmund waxaa leeyahay 200 oo milyan ayaa leeyahay ninkii Erling Haaland ahaa ayay duldhigaysaa. Waxaa la tilmaamaya naadiyo dhowr inay doonayaan wiilka inay qaataan, laakiin Dortmund wax niyada uma hayso waktigan inay iibiso. Wararka iyo weliba khilaafka halka uu ka taagan yahay, waxaa la isku raacay naadiga kubadda cagta Dortmund inaysan doonin xilciyaareedka inay diraan. Waxay ogyihiin qiimaha wiilkan, waxay leeyihin xilciyaareedka noo sii joog ama mid kale kusii dar, kadibna waxay noqon doonaa markaasi mid lagu dirayo sida Sancho hadda loo dirayo, weliba xitaa mushaaraadka hoose loo dhimayo. Waa aragtay lacagaha uu markaasi lagu iibin lahaa, marka rusuumka ama marka lacagaha fee-ga laga doonaya naadiga kubadda cagta ee Manchester United hoos baa loo dhigay. Hadda marka Dortmund waxay leedahay 200 oo milyan diyaar baan markaasi idinla nahay, naadigii hadda qaadanaysa ha markaasi qaata, haddaad diidaan. Marka Madrid oo kale hadda aad bay u danaynaysaa, oo haddii iyagu ay kusoo fashilmaan ninkii Kylian Mbappe ahaa way qaadan doonaan. Marka 200 milyan ayaa la duldhigay Chelsea, Man United iyo weliba naadiga kubadda cagta Madrid. Haaland kaabay iyagu ku dagaalamayaan oo ay doonayaan baa laleeyahay. Imaa naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay ku qanacsantahay baa layidhi Xakiim Ziyech inay iibiso xilciyaareedka soo aadanna uu ka ciyaaro kooxo kale. Laba naadi ayaa ah naadiyada ugu dhow isla markaa raba safkooda inay geeyaan, waa naadiga kubadda cagta Milan, naadiga ka dhisan markaa Rossoneri la yidhaahdo magaalada Milano. Weliba xitaa ku darso naadiga kubadda cagta ee Napoli ee koonfurta waddanka Talyaaniga ka dhisan, iyaduna waxay doonaysaa wiilkan inay qaadato. Sida kelmaddu macno u leedahay, Tuchel kacdoon buu sameynaya isagu. Tuchel ninka Blues Stamford Bridge wuxuu ka dhigay unbelievable. Markaa kuwa xoogan qalcadda ku ciyaarta, weliba xitaa laga yaabayo ilmihiisu intuu isku toostay dhagaha uga garaacay kooxihii dhamaa City. Saas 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 sa siduu doono buu ka yeeshay. Weliba xitaa Madrid nin soo dhaafay oo Champions League lahaa, hooyada Yurub, dhigta intuu ku dhuftay finalka yimid. City waa tan ugu xooga weyn Yurub, hadda tii ku dhacday iyada maa isalaamayo, laba isalaamayso City ma aragtay hataa final kadib. Marka Chelsea waxay doonayaan markaa inay iibiyaan Hakim Ziyech. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka Barca inay ku ziyaadayso marka walwalka iyo Cuthmaan Dembele xaalkiisuna ma qurux badna baa leeyahay. Geesta kale Barcelona waxaa leeyahay Wijnaldum isdaayeen, warkiina hore baan ku sheegnay. Hadda marka waa kaa ema naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay wadahadal ka fureysaa ninka la yidhaahdo N'Golo Kante mustaqbalkiisa. Kante waa qeyb aan sinaba looga tanasuli karin, waa sinaba mid markaasi aan loo diri karino, weliba xitaa dhayman ah. Marka ninkaas oo kale lama diri kara baa la yidhi. Waa sababta keenaysa marka naadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilka la yidhaahdo in heshiis kale ugu darto, weliba xitaa sanado kale ah. Hadda isagu sanado qurux badan buu ku qaadanaya, mar kale baa la doonaya in lagu sii hayo heshiiska loogu daro baa leeyahay. Haddii aanu eegno markaa naadiga kubadda cagta Chelsea xitaa wakiilada laacibkan bay la hadleen, way la fariisteen, waxayna kala sheekaysteen sida wiilkan markaa sanado kale ugu dari karo, isla markaana uu sii joogi karayo. Hadda wax walba waxaa lagu wada heshiiyey baa layidhi in ninkan uu sii joogo, weliba xitaa la hormariyo. Maalmaha ugu dambeya wadahadalka uu sii soconaya, weliba xitaa waa lagu dari doonaa marka 2 ilaa 3 ilaa 4 sano kale ayaa laga yaabaa. Naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Barcelona waxay dooneysaa heshiis isdhaafsi. Barcelona qorshay la timid, qorshe ayay la timid. War waxaa la yidhi Man City aniga iyo adiga aan heshiino, Robertan ku siinaya adiga. Ha Roberto wale Barcelona caqligii Madrid bay baratay. Madrid markay xidig kasoo dhamaysta Varane ba hadda waxay ku dooneysaa 70 milyan ee Man United uga daadsan rabtaa. Barcelona caqliga la timid, marka waxay tiri war baa idin sheegaya, war Roberto qaata, annagana waxaana siisaan Aymeric Laporte. Ninkii Roberto ku raba ka waran adiga muxuu ahaa Aymeric Laporte waa ka caqli badan yahay. Marka hadda caqliga kuwan waxa waaye labadan marka adduunyada caqliga ku dhameeyeen. Marka hadda waxay leeyihin Laporte, xidiga Laporte, Aymeric Laporte oo taqaanaan oo kooxda kubadda cagta Man City buu ka tirsan yahay. Marka wiilka ayaa markaasi Barca la geenaya, weliba xitaa habaa loogu daraya, weliba xitaa waa isfahmayaanoo xoogaa dhaqaale iyo weliba haddii la isku fahmo. Laakiin adiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa in Roberto ay ka qaadaan dhib iga qaad kaas isii bay leeyihin. Aniga kanba xoogaa waa iska roon yahay, laakiin ma xuma, aad ba uma xuma Laporte marka la eego. Nadiga kubadda cagta Manchester City marka aan halkaa kaga gudubno, waxaan aad eedi doonaa nadiga Rojiblancos. Atletico Madrid waxay doonaysaa ninka la yidhaahdo Lautaro. Lautaro waa qeyb aan sinaba uga qeybsamin Inter Milan, laakiin hadda Atletica baa doonaysa oo rabta wiilkan. Haddaba maadaama Conte uu baxay, waa la iibin doonaa marka dadka ma taagna. Simeone wuxuu doonaya wiilkan inuu soo qaato. 23 jirkan aad buu ugu danaynaya manduumada kooxda kubadda cagta. Sawa Inter Milan waa Inter Milan waa la shaqeeyey. Hadda marka Simeone baa kacdoon sameynaya, horyaalka bay ku guuleysteen, xoogaa bay heleen. Kuwan yay soo dhacaan baa le, sanad kastaba 100 milyan bay wax ku iibsadaan, yay soo dhacaan baa la yidhi, waaba laga yaaban yaaba. Laakiin kooxda hadda horyaalka bay qaadeen, heshiiskaa baa loo keenayaa, dhagaha bay ka garaacaysaa marka Barcelona iyo Madrid. Aanu aragna marka xilciyaareedka dambe. Marka waa kaa Ancelotti waxa uu doonayaa kooxda in loo kala kiciyo, ma doonayo san markaas meelaha habeen walba in markaa aad meesha la timaadaan Real Madrid. Wuxuu doonayaa xidig difaac oo adag in loo keeno. Kounde ha lii keeno buu yidhi. Kounde Chelsea iyada kaligeed maa loo qoray in marka la yidhahdo Chelsea aa rabto, Chelsea aa rabto, raalli ahaada buu leeyahay. Aniga ha la ii keeno ninka la yidhahdo Kounde buu tilmaamaya. War Kounde ii keena buu leeyahay, ninkaa baa raba aniga oo weliba xitaa wax badan samayn karaya. Marka wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Kounde naadiga kubadda cagta Madrid inay rabto, isla markaana ay la tartamayso kooxda kubadda cagta Chelsea. Sevilla baa markaasi wiilkan safkeeda uu ka tirsan yahay, naadiyo dhowr baa doonayo, 80 milyan baa lagu doonaya qiimaha. Ha ma doonaysaa qaado, laakiin ciyaar gacanta ka hadal, iska dhaaf sheekooyin kaleo. 80 markaa milyan haddaad haysatid Madrid ee meeshaas tag bixiya. Marka wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka 80 milyan in lagu doonayo ninkii Kounde ahaa. Chelsea, Man United iyo weliba City iyo kooxa kale baa lala tartami doonaayo. City inkastoo hadda Ruben Dias ay haystaan, marka uma dhaqaaqi doonaan baa la filaya. 80 milyan baa le wararkii ugu dambeeyay sidaas bay leeyihiin. Eman adiga kubadda cagta Gunners Arsenal wiilkeeda la yidhaahdo Nakata ama Nketiah, Nakata Nakata soo Japanese mahayn kan, Nketiah baa la yidhahdaa. Eddie Nketiah nadiga kubadda cagta Arsenal waa ka tegaya, weliba xitaa wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Leeds. Leeds baa doonaysa ninkan, bay rabtaa inay qaadato. Marka Leeds waa iska macquul marka hadday wiilkan helaan, wiil macquul oo marka waxay ku totoosin karaanoo ugu yaraan waa fiican yahay isagoo marka la eego. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi naadiga ad ogtihiin ee Chelsea waxaa leeyahay Tuchel wuxuu doonayaa in Weigl loo keeno. Weigl buu doonayaa, Weigl waa taqaanaan ama Weigl ama Vigal. Naadiga kubadda cagta ee Benfica buu ka tirsan yahay. Tuchel baa doonaya mar kale inuu la midoobo. De weliba xitaa Chelsea waxay doonaysaa Declan Rice iyo weliba rag kale oo ay rabtaa inay soo qaadato, isla markaana suuqa aad baa looga danaynaya. Waxaa leeyahay xidigaha bay doonaysaa, ma waa badanayaan xidigaha markaa Chelsea la xiriirinayo, aad bay u fara badan yihiin, mana sahlna marka la eego. Goosgooskii baan geli doonaa marka, goosgooskii baan geli doonaa. Manchester United Marka waxay bangiga u jibinaysaa, waad ogtiin oo sheekada soo dhamaatay. Ninkii Jadon Sancho ahaa Dortmund waa qaadanaysaa, waa lacagaheedii bay la tegaysaa Dortmund. Man City waxay doonaysaa markaas iyagu in dhaqaale ay ka helaan, waayo pocketkeeda waxaa ugu dhici doonta 11 milyan oo kamid ah lacagaha marka Man United ay dhiibto. 11 milyan bay heli doontaa, maadaama iyadu qodob uu ku jiro hore. Tottenham waxay qaadan doontaa Erik ten Hag baa leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu West Ham, David Moyes kada heshiis kale waqti dheer bay markaas ugu dareysaa. Kieran Trippier, Man United iyo weliba Arsenal baa ku tartamaya. Man United waa ujeedaa marka sheekadeedu. Barcelona oo kale waxaa leeyahay waxay doonaysaa iyadu Wijnaldum heshiis kale inaysan ugu darin oo dhihin lacagaha lacaga ka badan aan kusiinaa walaal noo imo. Ee waxay leedahay ma baxday, haa, nabadaada gal, nagu kala wad, hortaada u soco, haba ii soo xiisin. Warka Barcelona marka waa kaa. Marka xaalku waa gaayo. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Jose Mourinho iyo Roma waxay doonayaan Hugo Lloris inay Tottenham ka soo qaadaan. Goosgooska caawa waxaa ka mid ah Xhaka iyo weliba markaa Arsenal inay kala tegi karaan, Roma uu aadi karayo. Sidoo kale Leeds Nketiah bay doonaysa, saanu idiin sheegnay. Marka warar badan oo dunida kubadda cagta ayaa qeyb ka hoysa markaana caawa goosgooska ka mid ah ninka Koeman oo sii joogaya, weliba xitaa waxaa bedeli doonaa Xavi Hernandez. Marka waa laleeyahay marka Xavi Hernandez, laakiin hadda ma doonayo isagu inuu aado, asbaabo dhowra buu ku tilmaamay inay jiraan oo waqtigan keenaya. Aad mahadsantiin, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga, waa idinkaga mahad celinaya. Wararkii suuqa iyo weliba goosgooskiisi bay ahaayeen. Fadlan ha ilmaamin channelkeena kalena aadid qiis iyo qiso, waanu halkaa ay ku sameynay qiso unbelievable oo kaa yaabin doonto. War 30 daqiiqa ka waran ayaa markaas iyadoo aan see waayo waa halkaa tag adiga adaa ka heli doonee.